2019-kii ayay ahayd markii kooxaha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Weerarkaasi ayaa waxaa dhimashadii dhaawac ka soo gaaray dad ku sugnaa degmada. Waxaa sidoo kale burbur soo gaaray xarunta degmada Warta Nabadda. Burburkii kadib ayaa waxaa dib u dayactir xooggan ku sameeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Saynab Maxamed Warsame Xabsi waa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxayna sharaxaysaa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay degmada.
Degmada Warta Nabadda oo aad aragtaan inay dib u howlgalaysa isla xaruntii dhibaatadu ay ka dhacday sanad ka hor, sanadii 2019-ka ama 2019-kii dhibka uu ka dhacay, eed aragtaan xogaye Cali Aadan Warsame oo noo xiriirinayay in maanta dhan waxaa la dhahaya Zaynab, laakiin waxaad aragtaan dad badan baa fadhiya oo halkan wax ku noqday, maantayna taagan shaqeynaya, uu ka mid yahay walaalkay xogayaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan oo aragtaan dhaawac ka soo gaaray kadib inuu asagana maanta halkan taagan yahay, shaqadiisiina ku jiro. Waxaa halkan fadhiya sidoo kale hooyooyin, dhalinyaro, dhammaantood wax ka soo gaaray ama ehelaadkoodii wax ka soo gaaray. Wax farxad weyn bay inoo tahay in mudane guddoomiye annaga oo jismiyan burburna soo gaaray, hantidii qaranku halkan lahaa dhib uu soo gaaray, markii aad timaaday dhammaantood inaad naga wada dhayday. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa.
Jawaahir Maxamuud Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Axmed Muuse Caraay waxa ay ka mid yihiin mas'uuliyiin kasoo qayb gashay munaasabad xarigga loogu jarayay xarunta degmada, waxayna ku faraxsan yihiin dib u soo noqoshada xarunta oo shacab badan ay ka heli jireen adeegyada dowladda ay u baahan yihiin.
Waxyaabihii uu ka bilaabay asagoo aan u jixinjixaynin cid walba oo wax inoo geysanaysa ayay waxay ka mid ahayd inaan annagu isku tashanno, baryo shisheeye iyo hay-ado ayadoo ayna maaragtay aysan dhiibin.
Kugu mahad celinaa dhammaan maamulka gobolka oo arrintan ka shaqeeya, guddoomiye ugu horeeyo. Annagana waa ku faraxsanahay inaan guddoomiye.
Muno Cumar Xasan waa sanadarad ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxayna ku dhiirigelisay maamulka degmada Warta Nabadda shaqooyinka fiican ay u hayaan qaranka.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dhallinyarada ah ku dayda Saynab, waxa weeyaan waa hormuudkeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Hadday wax dhacaan haniyad jabinaya, sida Saynab oo kale hore u socda warka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo gacan weyn ku lahaa dib u dayactirka xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxa uu qabaa in haddii la iskaashto ay wax qurux badan soo baxayaan.
Gelisay degmada xarunteeda inaan sidaan u dhisno oo bilicdaanna aanu samayno. Taasi marka waxay macallin noogu tahay oo ayna tusaalaynaysaa wax kasta oo naga dayacan haddii aan isu xilqaanno oo aan niyad la nimaado inaan sidaas oo kale u dhisan karno.
Degmada Warta Nabadda ee Ex Wardhiigley ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay saameeyeen weerarada ay geysanayaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab.